Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan, khiyaartiina la socotay, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Qadaadaha iyo kale uga barateen inaad ka daawataan, anagoo idinkugu soo gudbino xogo kala duwan oo aada u qiimo badan. Barnaamijka iyaga Bandhiga intiisa badan waxaynu ku eegnaa mar walba oo Talaado ah arrimaha la xiriira dhinaca siyaasadda Soomaaliya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka jira. Haddaba waxaa barnaamijkayga marti inoogu ah Cabdiraxmaan Cadow oo isagu madax ka ah xisbiga Daldhis ee ka dhisan ama ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan in badan ayuu isaguna arrimahaasi Soomaaliya u dhondoloola, islamarkaana uu yahay nin si aada markaasi ula socda xaaladaha kala duwan, maadaama xisbigiisu uu ka mid yahay axsaabta u loolamaysa kuraasta kala duwan ee dhanka doorashada ee guud ahaanba waddanka Soomaaliya. Haddaba sidii aan wada ogeyn, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray shirar kala duwan oo ka socday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, waxaana ku shirsanaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana jiray isjiijiid aada u fara badan oo tan iyo markaa bishii ina dhaaftay iyaduna ka dhex jiray gudaha waddanka, taasoo la xiriirta arrimaha dhanka doorashooyinka. Waxaana inta badan aada looga walaacsanaa hanaanka la isugu keeni karo madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, walow qaar ka mid ah ay la dhinac yihiin dhinaca dowladda. Hase haatee ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in iyagu ay wada hadlaan, inkastoo shirkii loo ballansanaa maanta oo Talaado ahayd isaguna uu dib u dhacay, islamarkaana la filayo in mar kale isagu lafahantiisu uu usii socdo sidii loogu talagalay dhinaca shirkaasi. Cabdiraxmaan Cadow ayaa barnaamijka igala qaybgalaya. Cabdiraxmaan, soo dhawow mar kale STN kusoo dhawow. Bal marka hore waxaad si guud inooga warantaa xaaladaha guud ee waddanka ka jira iyo kadib shirka Afisyoone iyo iminka meeshuu bal wax maraya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. STN iyo Cibaar aada umahadsantihiin. Intaas kadib, dalka horta guud ahaan saddex dhibo waaweyna ka jirta ama afar baan dhaho. Amni darro guud waa jirta oo weli Shabaab iyo dad badan oo hubaysan oo kasoo horjeeda maamulada dalka ka jira ama dowladda federaalka. Taas waa caqabad weyn, welina xal laga gaarin. Waddanka abaaraha ka jira runtii oo xoolo tiro badan baa dhammaaday, dad baa dhammaaday, welina roobabku inta badan intan ka warqabo weli dalka kama bilaaban. Dhibaatada ugu weyna anyaxa oo dalka maaragtay
weli farabaan ku haya.
Farabaan ku haya guud ahaan daaqii iyo beerihii. Sidoo kaleeto marka anoo ka faaidaysanaya barnaamijkan, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay isgargaaraan oo gobollada hadda ugu daran maaragtay lala gaaro dadka inay nolol iyo biyo ay helaan oo inta weli nool la badbaadiyo. Aadaan maaragtay aan u boga aan u soo jeedinayaa. Dhibka kaloo ka jira dalka waxa weeye, dalka doorasha inay ka dhacday ahayd sanadkii tegey iyo sanadkan bilowgiisii, iyadana weli dalka doorasha kama dhicin. Wax heshiis lagu yahay oo maaragtay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo dadka daneeyayaalka siyaasadahuna weli ma jiraan.
Aad iyo aad.
Marka arrimahaasa dalka guud ahaan ka jira. Waxaa kaleeto dalka ka jira maaragtay raba fursadda inaan kaga faaidaysto cudurkan safmareenka coronavirus. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo elite ah, dad badan oo aqoon-yahanina dhameeyey, haddana maaragtay gobol kasta iyo degmo kasta dhib badan laga soo sheegayo. Intii ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta jirana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Marka taasna maaragtay in laga hortago oo kala fogaanshihii iyo cid kasta inay isxilqaanto oo la ilaaliyo maaragtay qaababka looga badbaadi karo cudurka iyo talooyinka wasaaradda caafimaadka, hadday heer local tahay, hadday heer federaal tahay, in la qaato. Arrintaasna maaragtay waa soo jeedinaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cadow, gudoomiyaha xisbiga Daldhis ee kamid ah axsaabta siyaasadeed ee gudaha waddanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan, sidaad ka warqabta, maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu shirsanaa teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. 4 sano kadib markii lagu doortay madaxweyne Farmaajo, dib baa loogu noqday teendhadaasi, iyadoo dadku inta badanna ay aada isu weydiinayaan arrinta dib loogu noqday, maadaama waddanka laga filayay horu socod iyo meeshii laga soo dhaqaaqay 4 sano ka hor meel ka wanaagsan in la tago. Haba la taga Afisyoone, iyadiina laguma heshiin, welina laiskuma afgaran, dhanna la isuma raacin oo waddanka xagga iyo xaggaba waa ka xiran yahay. Xaggee wax marayaan?
Wallahi waxay marayaan waa caddahay. Yani kulamo badan baa dhacay oo Dhuusamareeb ka dhacay, hadda kahor Villa Soomaaliya ka dhacay, qolo kasta Baydhabo ka dhacay. Qolo kastoo tashaweys horta waa loo talinaya.
Qolo kastoo isqorsatana oon qolo kaleetay hoos joogaan. Horta dhibka ugu weyn oo hadda guud ahaan Soomaaliya haystaa waa kaas waay, in hadda mas-uul hoosare iyo nin mas-uul oo hooso iyo shacabkaba horta cid ku aadlaa ma jirto. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa usha ninka dheer ay dhifataa. Dowladda federaalka, especially madaxweynaha dalka oo asiga dadkii dalbaday ka mid ahaa inay doorasho ka dhacdo Xalane, uusan aamini karin banaankeeda, ku eedeynayay maaragtay musuq maasuq inay dowladda berigaas jirtay ay sameynaysay. Ilaahay u qadaray inuu kursiga ku guuleysto, 4 sano fadhiyey, in teendhadii hadda kor lagu doortay oo maaragtay inkastay dhulka Soomaaliyeed ay tahay, laakiin dad kaleeto oo Ay maamulaan, haddana inuu dib ugu laabto, weliba dadkiisii ama siyaasaddii dalka waqtigeeda intay dhaafto in dib halkaas ugu laabto oon dalku heshiis uusan ku hayn, horta aaday ceeb u ahayd.
Ay maamulaan. Aad iyo aad.
Weli marka iyadii ruuxeeda saad sheegtay laguma heshiinin. Hadda heshiis rasmiyahu oo ummadda dalka iyo dadka dan u ahna inuu ka soo baxa uma muuqato. Kulley waxun in lagu gaari doono waa macquul, in lagu gaari waayana waa macquul.
Aad iyo aad.
Wax macquul hadda in Xalane laga sii tago oo dalka dibaddiisii maaragtay la tago. Hadda nimankan hadda dowlad goboleedyada qaar ka mid a oo yiri dowladda federaalka wax badan sor fadhinay, waana heshiin weynay. Marka waxaa qasaba beesha caalamku inay shirka iyadu hoosta garaysay qabato, inay iyadu goobjoog ka noqoto, inay farageliso amniga. Yacni magaalada Muqdisho ama iskuma aamini karno, amnigeena inaan damaanad qaadan u baahannahay. Waxaa dhacaysa dhulkay ka talinaya hadda hadday ku laabtaan iyadoo daan heshiis rasmiya la gaarin, because waxa dhintay kalsoonidii yaa dhimatay. Haddii mar kalsoonida dhimato, wax kasta macno ma samaynayaan.
Aad iyo aad.
Marka yani in kalsoonidii la dhiso waa muhiim. Yaa dhisaa waa su-aasha meesha taagan. Waxaa dhisaya dee madaxweynaha dalka oo waqtigiisu dhammaaday, waa inuu kalsoonida uu dhisa wey. Kalsoonidaasna maaragtay keligiis wax ma dhisi karo, laakiin haddii asigu oo qaab macquula maaragtay uu la yimaado, dee dowlad goboleedadana dee iyaguna waa inay doorkooda ay qaataan. Laakiin shalan heshii weynay, doraadaan heshii weynay, maalintii ka horeysaan heshii weynay, yacni macna ma samaynayso. Shalay shalay ahayd, doraad doraad ahayd, maalintii ka soo, laakiin maanta xalku muxuu yahay? Berri xaggeen aadayna? Waa su-aal maaragtay u baahan in laysweydiiyo oo dhinac kastaba laga faa'iidaysto. Marka runtii cibaar waxaan islahay kalsoonidii dhimatay. Marka nimankaas odayaasha ahu haddaan hadda heshiis rasmiya oo kalsooni ku jirta la gaarin, haddii dhulkoodii ku laabtaan waxaa dhacaysa laba arrin bay midaa dhacaysa. In qaarkood ay yiraahdeen, sida hadda warar badan ay soo hadaadaya, waa goosanay. Qaarkood inay yiraahdeen maaragtay shirka dibadda ha lagu qabto, waayo halkaas ma tegayno.
Hadal haynaha jira.
Ha, hadalhayntaas waa jirtaa. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo maaragtay aad looga naxawey.
Waay Cabdiraxmaan, waxaa jiray Twitter ay soo saartay horay beesha caalamka oo ay leedahay ilaa lagu heshiiyo doorasho oo ay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay lagama bixi karo ama meelna lama aadi karo ama cidna ma bixi karto u dhignaa, oo Maraykanku uu soo saaray, safaaradiisa Soomaaliya uu soo saaray jiray. Hanjabaado kaloo ka dambeeyaa jiray oo ay kamid tahay UK, oo ay kamid tahay Maraykanka iyo weliba sidoo kale beesha caalamka oo siyaabo kala duwan iyagu laftigooda, dalal ay Norway kamid tahay, iyaguna ka hadlay ee arrimaha kala duwan ee Soomaaliya. Ma kuu muuqataa inuu jiro cadaadis ku aadan in la fadhiyo, la fadhiyo, la fadhiyo si bal ilaa xad looga warsugo madaxda Soomaalida inay iyagu wax islaam kartaan?
Dabcan cadaadis waa jira oo shirkii ugu dambeeya Dhuusamareeb ka dhacay cadaadis waa ku yimid.
Aad iyo aad.
Shirkan hadda ka socda Xalane cadaadis waa ku yimid oo beesha caalamka ayaa hoosta garaysay saan sheegay. Laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay adiga gurigaaga, caruurtaada, xaaskaaga, ilaa intee lagugu barash garay karaa wax ka bedel? Adaa lagaa rabaa inaad fahamtid gurigaaga problemka ka jira. Adaa lagaa rabaa inaad fahamtid deriskaaga problemku qabo. Beesha caalamku xataa isku dan maaha. Qaar badan waxay ku qanacsiin saan iyo si kasii xun inay dhacdo. Qaar badan dalka hadda yani ama waa ka kalluumaystaan ama macdanay ka qaataan ama wax kaleta ilaashanayaan. Waxaa laga yaabaa dowladda oo maaragtay effective oo macno leh hadday timaado inay sidan ugu jirto. Qaar waxaa laga yaabaa inay leeyihiin intii dowlad kaleeto oo adiga hadda uma dhowid, waa lagaga xoog badan yahay ama siyaasadahan lagaga dhow yahay, marka inay qasnataa fiican ilaa adiga ruuxaaga fursad meeshaa ka helaysa. Marka dowladaha caalamka lagu sheegayo isku dan maaha.
Laakiin kuwo badan baa qarash ku bixiya oo ciidanka AMISOM hadda meesha jooga dhowr iyo 20,000 ah, dhaqaale tiro badan baa ku baxa. Dowlad soo dhisidii, budgetka hadda dowladda maaragtay waxaa la sheegaa ilaa 79% in ay beesha caalamka ay bixiso. Marka yacni cadaadiskaas ilaa intuu socon karaa?
Waay.
Soomaalidu waxay tirahdaa qooley qoorqood biyo kuma cabto.
Waay.
Hatta haddii Deni meesha iska fadhi la yiraahdo iyo Axmedoobe ama qolo kaleta meesha iska fadhi la yiraahdo, dee waxba lagama dhaadhici karo haddaysan rabin ayagu inay wax ka dhaadhacaan. Farmaajo waxba lagama dhaadhici karo hadduusan rabin asigu maaragtay inay wax ka dhaadhacaan. Nimankan waxaa ka maqan waxay tahay danta guuda ka maqan. Nin walba maaragtay rag iska celi, Soomaalida waxay tirahdaa rag iska celi iyo rabbi ka cabso meel islama gasho. Nin filosof ah oo Greek ah ayaa shucuubta yani waddan kasta wuxuu u qaybiyey saddex. Wuxuu yidhi qaar waa idiots, qaarna wuxuu yidhi waa tribes men, qaarna wuxuu dhahay waa citizens. Marka dalka xukunkiisu haddii ay maaragtay uu gacanta u galo dadka idiotka, idiotka waxaa laga dabcan waxaa loola jeedaa dad aan shuruuc ilaalinaynin oo ayagu shuruucda ka sarreeya, wax kasta ay ku fiican yihiin, dalkiisii hadduu rabo gadanaya, yani wax xaaraanka ah ma jiraan, wax kasta xalaal u ah dadkaas. Dadka waxay ahayd xukunka in laga ilaaliyo ahayd mogta. Tribes mankana wuxuu ku fasiray waa dad maaragtay qabiilkiisu uu ku wen yahay. Ayagaasna xukunka hadday qabsadaan kaasay dhaamaan, laakiin hadday qabsadaan ayagana kulley waa dad maaragtay ayagu doonaya inay wax kasta aniga qaraabadeyda, ahalkayga. Soomaalida waxay tirahdo waxa waaye yani qof jeclaysiga ama qaraaba kiilka waxa la yidhahdo ayaa ku weyn. Marka citizenka wuxuu ku sheegay 10% wax ka yar ama 10% out of maaragtay populationka meeshaas moogtahay.
Aad iyo aad.
10 percentagekaas marka haddii Ilaahay xukunka uu siiyo, waa dad ayagu naftooda ka fikiraya, laakiin dalkii dadka ka fikiraya. Waxyaabaa markaa Soomaaliya ka maqan waa arrintaas wey. Maxaa sababay maanta 20 sano oo hadda dowlad ku meel gaara iyo 8 sano oo dowlad maaragtay aan ku meel gaar ahayn aan haysanay inaan doorasho dalka oo laisku raacsi aan ka qaban weyn, doorasho qof codaan qaban weynay, midii dadbaneed oo qabiilka aan qaban weynay? Weli hadda yani beesha caalamkan ku haynaa dalka wax soo saar ma lahan oo maaragtay dagaalo iyo abaara halakeeyey iyo maaragtay nabaad guur, baddii wax soo saar ma lahan oo ummaddii looma jihaynin, aqoontii maaragtay boqolaal jaamacadooda dalka ka furan, waxyaabahay soo saaraan waa dad maaragtay manhajka iyo ama nidaamkii wax ku barteen oo dhan aada u hooseeyo, shaqalaan baahana dalka ka jirta, 70 ama 80 in ku dhow waa dhalinyaro, dadka jihaynay u baahan yihiin. Waxaasoo dhan marka madaxda dalka muu jeedaan, waxay u jeedaa qofkii kursiga inuu ku fadhiyo. Kursiga wada xeel, kursiga haddaad ku fadhisid maxaa keenaysaa? 4 sanaa ku fadhiisay, then bal 10 sano kusii fadhiiso, maxaa soo kordhaya? Bal qiimey 4-tii sano maaragtay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kursiga ku fadhiyay. Marka laga tago uun dalku inuu madaxweyne lahaa iyo dowlad ka jirtay, maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay yani less than 5 percentage waa wixii loo baahnaa. Kuwii ka sii horreeyey wax weyn ma dhaamin. Laakiin haddana sidii ay tahay, haddaad tirahdo hadda kursigan ku fadhinaya oo waktiga uu kaa dhammaaday oo heshiis aadan ogolayn ama heshiiska aad gosha uu noqdo anigu saan raba hala yeelo, de waxaas dalkan hore u gaari, hore ugu socon maayo. Adigana magaca waa kaa dhimanaya. Taasna maaragtay keligiisku maaha, laakiin cid kasta oo maanta tala ku leh dalka inay tala ku yeelato oo warkeedu wax ka soconayaan, waxaa loo baahan yahay inay ummadda u jihayso oo dalka u jihayso meesha la joogo meel ka wanaagsan ay dadku iskugu imaan karaan.
Aad iyo aad. Waxaa jirto arrimo la isku hayo inta badan siyaasiyiinta iyo dadka iminka ku loolamaya arrimaha doorashada Soomaaliya. Waxa ay leeyihiin awoodda iyo ka talinta arrimaha doorashooyinka maanta waxay saarantahay ra'iisul wasaaraha, oo isagoo xukuumaddiisu ay tahay xilgaarsiin sida ay sheegayaan. Taa beddelkeeda waxaa la leeyahay madaxweynuhu xilligiisii wuu dhammaaday, ma ahan inuu arrimo doorashay waxyaaba lamida ka hadlo. Dhanka kalena waa musharax isagu u taagan mar kale inuu xilkaas isagu qabto. Sidaa darteed waa in isagu uu ka madax banaanaado arrimahan iyo waxyaaba lamida. Dhinaca kale madaxweynihii ra'iisul wasaarihi waa iswataan, guddoomiyihii baarlamaanka iyagu la dhinacya. Waxaa aada loo hadalhayaa extensiono iyo waxyaabo lamida iyo madaxweynaha muddada loo kordhinayaa iyo baarlamaanka dib wax loogu celinayaa iyo waxyaabo lamida. Dhammaan arrimahaas markaad eegto, xaggee wax ku biyashumanayaan? Yayse tahay maanta inay kala dhiilgareeyaan doorashooyinka arrimaha ama arrimaha doorashooyinka dhinacan dowlad goboleedyada?
Dowlad goboleed horta waxay ku doodayaan inay la dhiilgareeyaan madaxweynuhu waraaq inuu qoro, inuusan hadda kadib uusan awoodo badan uusan lahayn, inuusan waxu magacaabi karin, inuu maaragtay keliya uu doonayo xilgaarsiin, cid kaleeto xukunka la wareegto. Dowlad goboleedada iyo midowga musharaxiinta iyo waxay dalbanayaan saas wey Siday qabaan.
Sida ay qabaan. Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaaraha waa waxaan u malaynayaa dalkanu ku khasaaray. Hadda ka horna markii la magacaabay inta waataan talooyin tiro badan ka soo jeedin oon falanqaynay.
Aad iyo aad.
Wuxuu noqday uu nin xukun raba oo jago raba oo fadhiyada meel iska fadhiya. Dee kursigaas haddii uu meel iska fadhiiso waxa ma taraayo. Marka wixii laga sugayay dee aragti inuu la yimaada ay ahayd wax dhan oo muddo dheer maaragtay loo sugayey, oo Farmaajo markuu soo magacaabay xataa dowladuhu ay lahaayeen, goboleedyadu ay lahaayeen magacaaw ra-iisul wasaare.
Ra'iisul wasaaraha.
Dee wixii doorashada qaban lahaa, xukunka xukuumadda hogaamin lahaa asiga wey ra-iisul wasaare ahayd.
Aad iyo aad.
Marka ra-iisul wasaaruhu shaqadiisii ma fahminba. Marka idaacadaha ka dhagaysato wuxuu ku leeyahay cid kasta waa la kulmaya, diyaaraan u ahay, cid kasta waa maaragtay waa la fadhiisanaya. Then what happened haddaa la fadhiisatid? Wixii soo baxay awen? Marka totally waa magacyaal ra-iisul wasaaraha sida ka muuqata meesha, oo shaqadii ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysay, xafiiskiisa uu ka sugayey, wixii laga sugayay totally 1% xataa kama hayo.
Iyo wixii laga filayay. Aad iyo aad.
Marka taas waa masiibo dalka haysatay ka mid tahay. Arrintan oo ah ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka waa is haystaan, muddo kordhin in loo socdo ama waa is wataan, loo socdaa laga yaabo.
Ama waa is wataan.
Horta in la is haystaa wax fiican wey, oo ani hadda yani cuqdad kama qabo.
Oo hala kala firaara ma lihi.
Aha, laakiin hal la is haystee inay shaqa socotaa loo baahan yahay.
Si wanaagsan.
Marka xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqa kama socoto, ka madaxweynaha shaqa kama socoto. Marka waxaad malaysaa in doodan la dheeraynayo si u socoto, aakhirkana saad sheegaysay laga cabsi qabo in maalin un dhowr qofood oo baarlamaanka in iskugu timaado oo tira un I don't know intee leeka doonto Oo lagu dhufto maaragtay alwaaxa, lagu dhufto baalkii Buriska lagu dhufto maaragtay meeshii loogu talagalay, lana yiraahdo 2 sano, 3 sano, sanad aan ku darnay, doorasho qof iyo codaha dhacaysa, yani reactivate lagu sameeyo guddigii doorashada.
La mariyo. Buriska. Aad iyo aad.
Kadibna maaragtay qaabkaas waa macquul. Haddana waaba la hadalhayo, dhowr maraa la isku dayay, hadda waa suurageli weysay sida la hadalhayo.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan laakiin dalka dan mugu jirtaa wey. Dalkan doorasho inuu aadaa dan ugu jirtaa. Dalkan inuu badbaado oo qor isku dhiibkan uu dhaco oo midnimada ummadda inta hadda is haysata la isku sii haayo, inta kaleetana la sii raadiyo, waxay dana ugu jirtaa dalka doorasho inay ka dhacdo. Maxaa dhacaya wey haddii hadda ku darshasha ay dhacdo? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dee laba arrinaa dhacaysa. Dhanka dowlad goboleedyada iyo dhanka cid kastoo daneeyaalka siyaasadda kulley waa ka hor imaan doonaan. Wada shaqayn ma imaan doonto. Dagaalo meelaha qaarkood ka bilaaban doona, dagaalo sokeeye oo maaragtay dowladdan haddii hadda waqti kordhin ay hesho meelaha qaar weeraray ku qaadi doontaa, say tusaalahaan oo kaleeto Jubbaland oo kaleeto say maaragtay gacanta ugu dhigto. Waa caddahay Puntland.
Aad iyo aad. Oo Agosta la leeyahay xilkeeda uu ku
Laba isweydiin mayso. Puntland ruuxeeda qalqal tiro badan lagu furi doonaa oo ninkan odaga meesha waa laga tuuraa, laba isweydiin mayso. Haduu hadda ma aqaan qaabo ku sii joogi doono. Arrimahaasoo dhan maxay soo kordhinayaan wey? Haddiise hadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iska dhaaf hal sano iyo 2 sano, 5 sano loogu daro, doorasho ma dhici kartaa? Ma qaban doonaa? Waa su-aal badan oo ummad badan oo Soomaaliya isweydiinaysa.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Dhinaca kale waxaa jira aragtiyo badan oo ay dadku ka dhiibanayaan maamul goboleedyada laf ahaantooda. Iskuma raacsana hanaanka doorashooyinka. Saddex maamul goboleed oo kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxay la dhinac yihiin dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu ay wax la wataan. Jubbaland iyo Puntlandna iyaguna waa isku dhinac. Su-aasha meesha taagan maxay tahay? Maxay diidan yihiin Jubbaland iyo Puntland? Maxayse tahay waxa riixayo saddexda maamul goboleed iyadoo soo hartay oo ku riixaya dhanka dowladda? Dantase ay ka dhex arkeen saddexdan maamul goboleed dowladda, maxaa u diiday labada maamul goboleed soo hartay?
Waa su-aal muhiima waay oo in la isweydiiyo u baahan. Waxayna u baahan tahay falaqeyn badan ayay u baahan tahay. Su-aal kaleta xataa ka dhex imaanaysa oo ah 17-dii Sebtembar heshiisaa dhacay, dowlad goboleed oo dhan saxiixan Waay dowlad goboleedyada u diidan yihiin heshiiska in la hirgeliyo?
oo lagu wada socday. Labada maamul goboleed.
Idan ruuxeeday connection ku tahay. Saddexdan dowlad goboleed horta dowladdaa samaysatay.
Doorasho xalaal iyo xoro kuma soo bixin Hirshabelle, doorasho kama dhicin. Aniga constituency-gayga waay.
Si wanaagsan.
Waa meesha maaragtay aan aaminsanahay maana sida saxda ah.
Sidaad aaminsan tahay. Si wanaagsan.
Wax doorasho ka dhacay haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Dowladda u abaabushay ninkii horeeto meesha joogay Lala heshiiyey ama dhaqaalaha la siiyo ama wax kaleeta lagu qanciyo.
Odaga.
Wuu iska tegey, doorasho ma qaban asiga, madaxweyne ku-xigeenkiisa dadkii abaabushay. Kadibna maaragtay asigii unbaa gacanta kor loo taagay.
Isagaa guuleystay. Waay.
Marka wax doorasho oo Hirshabelle ka dhacay ma jiraan.
Si wanaagsan.
Galmudug waxa weeye doorasho saxa oo xor iyo xalaalo kama dhicin, inkastoo dowladda aan ku ammaanayo dhaqaale tira badan ay ku bixisay Alsunna Waljamaaca, maaragtay in maaragtay maamul xoog badan oo ahaa laba maamul oo yani dhibaato Isbarbar socda ah.
Isbarbar socdaan.
Marka meesha hal maamul inuu ka soo baxo waa waxa keliya oo lagu ammaani karo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin wax doorasho ka dhacay ma jiraan. Xildhibaanada waa dad dowladdu keensatay ahayd federaalka, nabadoonka lagu heshiiyey, wax kasta lagu siiyo. Markuu magaciisu soo baxayna xera lagu xareeyey, xeradiisa ugu xareysnaay waxaa loo geeyey hoolkii oo doorashadu ka dhacaysay. Marka Qoorqoor cid la tartantay ma jirin, marka iyadana wax doorasho oo ka dhacay ma jirin. Waa labo. Koonfur Galbeedna waad ogtahay, dhowr iyo toban qofooda lagu dilay si uu maaragtay Cabdicasiis, mudane Cabdicasiis Lafta Garan uu soo baxo, iyadana doorasho xor iyo xalaal oo ka dhacday ma jirin.
Aad iyo aad.
Marka waa ciyaalkii dowladdu ay meesha geysatay, ayadana maaragtay ku adeeganayso.
Ku adeeganayso.
Waxyaabaha kaleetay ay nimankan kaga duwan yihiin waxaa ka mid ah inta badan darisay leeyihiin. Koonfur Galbeed darisay la tahay Muqdisho, nin sheegay Hirshabelle Muqdisho darisay la tahay, yacni saameynay ku leedahay oo ciidamaha ka jooga meel kasta. Koonfur Galbeed ciidamaha ka jooga, xataa Galmudug ciidamaha ka jooga maaragtay dowladda ka jooga. Marka yacni tilaab kasta oo ayagu aysan rabin ay qaadaan waa carqaladeyn karaan. Marka la haystayaal waay, fikir xor hay haystaan oo soomaalinimo ma jirto, laakiin fikir shakhsiya oo because waxa waye kalsooni shacabkii kama haystaan oo sooma dooran, kalsooni siyaasiintii maaragtay dalka oo maaragtay oo sheerlayaalka ay kama haystaan oo ayagu kalsoonidooda kuma imaanin oo heshiis lama ahan. Marka arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo waxay ku qasban yihiin dowladdu inay u dictate garayso oo maaragtay hadba meeshay ugu yeertay ay aadaan. Labadan kaleeto Xamar diris lama aha, Muqdisho diris lama aha.
Aad iyo
Puntland wax ciidanoo ka jooga maaragtay ma jiraan, dowladdu ay leedahay jooga ma jiraan federaalka. Jubbaland waad ogtahay, Gado inta badan dowladda qabsatay, waxaa ka taagan waa ogtahay dhibaatada xataa 17-dii Sebtembar heshiiskii la galay oo u soconlayay ay qayb ka tahay.
Aad iyo aad.
Marka yacni labadaanu marka waxay ku diidan yihiin, dee waxay og yihiin haddii xataa Farmaajo uu soo baxo, labadan saan sheegay waa baxayaan. Nin qalqal weynna la geli doonaa, yani inuu guulaystana waa 50% wax ka yar. Midna in laga guulaysta waa 90% ay gaaraysaa, soo ma?
Si wanaagsan.
Marka yani nin inuu ku dila aad u jeedid, dee qoorta u dhiibay dil kaa yeeli maayo, moogtahay. Okay, su-aasha ugu dambaysan aniga aan kusoo daro ah 17-dii Sebtembar maxaa loo diidan yahay in heshiiskii la galay la fuliyo? Arrintan aan soo sheegay oo ah Hirshabeelle aan soo sheegay oo ah maaragtay Galmudug, Koonfur Galbeed aan soo sheegay, wixii ka dhacayaa la ogyahay. Marka doorashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu inuu qabto uu rabaa waa doorashadii Hirshabelle ka dhacday, waa tii Galmudug ka dhacday, waa tii Baydhabo ka dhacday.
Waad mahadsantahay.
Marka dhammaantood yani waxaa loo jeedaa haddii ninkaas odaga uu doorasho xur oo isagu u madax bannaan yahay uu qabto, doorashada uu qaban doono taas inay tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii aad dhaliishay doorashooyinkii ka dhacay Galmudug iyo meesha la yiraahdo Koonfur Galbeed, sidoo kalena aad shaacisay in gacanta loo taagay Cali Guudlaawe oo la sheegay inuu guuleystay markii Hirshabelle isaguna uu u tartamay uusan doorasho sax ka dhicin, tii Jubbaland iyadoo ka dhacday madaxweyne Axmed Madoobe isaguna qabsaday, maxay kaga duwan tahay tii Hirshabelle?
Wax badanaan falaqayn. Waad og tahay hadda ka hor markii dowladda federaalka ay diiday inay aqoonsato Jubbaland, aniga waxaan idhi akhirka waa aqoonsan doonaan.
Jubbaland, Aad iyo aad.
Waad ogtahay.
Waad halkan ka sheegtay.
Waxna ka hortagay leeyihin, laakiin ka dabadegoodu dhaqaalo tiro badan iyo dad badan uu laynaya. Wax weyn kama duwanaa. Yani mudane maaragtay Axmed Islaam asaga wixiisa abaabushay, doorashuu qabsaday. Waxa weeye nin doorana la doortay.
See rabta waa ku dhacday.
Intaan ka sheegay aniga waa gartay, soo maha? Laakiin dowladda waxaan hadda ka hor aniga hadda ka hor maraan aan falaqaynayna waxaan dhahay baashu hadday ka hortag leedahay laga hortago. Intii abaabulka socday dowladdu waa dhex gasho.
Way dhexgal weysa, dowladdu waa fiirsanaysa.
Waay.
Maalintii doorashadu dhacdana dowladdu waxay tiri maya, ma aqoonsanin. Qalad weyn ee dowladda gashay ahayd, laakiin waa kuu soo daro. Waxaan ku dhahay daris lama aha. Dowladduna weeraray ku qaado, gaday qabsatan ku dhahay, waa garata soo ma? Kismaayana waxba kama socdaan, maalin walba hadda dadaa lagu dilaa oo hadda waad arkaysaa maaragtay dad badan oo muhiim ah lagu laaya ama qaraxyaa ka dhacay oo xaaladoodu yani sidii waagi hore ahaan jirtay maaha.
Xaaladeeda.
Yaa ka dambeeya waay? Ma dowladda federaalka ka dambeysa? Ma shabaabaa ka dambeeya? Ma qolo kaleetaa ka dambeysa? Ma garatay?
Waa isweydiin dheer.
Shalay nabadgelya ahayd oo Kismaayo waxaa la dhahay meeshii maxay ahayd loo dalxiis tegi jiray, meeshii webiga iyo Goobeyn iskaga daraya loo dalxiis tegi jiray, biyo laga cabi jiray magaalada gudaheeda, dadka siyaasiyiinta iyo dadka eliitka waa socon jireen.
Goobweyn.
Waay maanta loo socolaya?
Waay.
Arrimahaasoo dhan marka yani waa arrimo isku xiran wey.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland waxay aada isugu hayeen arrimaha gobolka Gedo. Jubbaland Gedo sidaad ogeed waxaa mas'uul uga ahaa Cabdirashiid Janan. Waa kan dowladdu ay heshiis la gaartay. Sida aad xasuusato, Cabdirashiid Janan waxaa jirtay warqad ay horey uga soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaaliyaha guud ee dhanka qaranka, taasoo markaasi lagu eedeynayay inuu geystay arrimo ka dhan dhanka bini'aadanimada, dilal iyo waxyaabo la mid a. Xalay warqad ka soo baxday iyaduna isla gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale xeer ilaalinta qarankuba waxay ka bari yeeleen eedeymihii loo haystay. Markaad eegtay heshiiska ay dowladda la gashay Cabdirashiid Janan iyo ka bariyeelka eedeymihii laga bariyeelay iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Beled Xaawo, sidoo kalena ay ku dhinteen dad fara badan oo weliba aan waxba galabsan, caruurna u badan, maxaa kuu muuqda? Maxayse kula tahay?
Waxay muuqda de sharciga dalka, dalku sharci waa leh, laakiin sharcigiisa ciddii xukumaysa oo see rabta inay ka yeesho.
Waay.
Judiciaryga iyo executive-ka yani inay kala madax banaanaan ay ahayd. Waxaad arkaysaa madaxweyne wuxuu rabo oo yani guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiye kaleba ay qorayaan si rabaan oo isugu rabo.
Soo madaxweynuhu rabo.
Madaxweyne rabo, yani uu rabo saas waa, ama ra'iisul wasaare ama whatever, waxaa waxay xukuumaddu rabtaan waa ayay qorayaan.
Waay.
Dadkii ummaddii Soomaaliyeed oo lagu laayay Gado, oo carruur lahay oo haween lahay oo waayeel lahay oo cid kasta lahay oo sheekh lahay, yani in la yiraahdo ciddii dishay baa cidba waxba looma haysto, yani dhibaatada dalka u degi laaya ka mid tahay. Waxay ahayd dalka maxkamad in laga sameeyo oo dhammaan warlooryadii iyo wixii ka sii horreeyey iyo dowladdii kacaanka iyo cid kastoo dembi gashay ka hor iyo kadibba yani in maxkamad la soo taagay.
Maxkamad la soo taago.
Yani markaas dadku waa cadaalada la dareemi lahaa, waa la baqi lahaa, moogta. Ama sir International ba arkaysa yani inay lahayd yani dadkii la laayay waa inay xaqoodii helaan, kuwa noolu waa inay maaragtay oo ama dhaawac noqday ama ahalkoodii la dilay waa inay xaq helaan, moogta. Ummadda Soomaaliyeedna saasay qabtaa. Marka dhinac markaad ka fiirisid dee mudane madaxweyne Farmaajo asaa danaystay, markaas waxa waaye nin aad maaragtay saameyn ugu lahay gobolka Gedo ama Jubbaland ku lahaa, hubaysnaay, garab weyn u ahay maaragtay Axmed Madoobe, inuu dhankiisa soo maro yani guul siyaasadeed ay u tahay, ma garatay?
Cabdirashiid Janan.
Cabdirashiid Janan waa guul siyaasadeed weyn u tahay. Laakiin dhanka kale markaad fiirisid wixii ummaddii la laayoo dhan iyo hantidii la baabi'iyoo dhan inay looma ooyaan tahay.
Yaa laga soo qaaday.
Oo laga soo qaado, dee waa masiibada dalka ka jirta, waxyaabaa dalka la diglaya ka mid tahay.
Waay. Axmed Madoobe oo isagu laftigiisa u ololeynayay in mar kale Gada gacantiisa ku soo laabato, Cabdirashiid Jananna uu u ahaa wasiirkiisii amniga, arrintaana uu u igmaday, haddii dhinaca dowladda uu kaga biiray, Gado iyo Jubbaland iyo Axmed Madoobe xaggee kala marayaan marka? Xaggee iskala aadi karaan?
Dee wax kala marayaan Gado iyo Jubbaland waa kala tagaan.
Waay.
Madaxweynaha dalkana kala tagsiiye ama Gada maaragtay ama waxaa dhici doonta madaxweynuhu fursad kalete inuu helo oo sanad iyo ku sii joogo ama 2 sano oo macal Jubbaland oo dhan qabsado, markaas ama gobol gobol ha ka dhigo ama ha kala madax baneeyo ama tan ha soo raaciyo Koonfur Galbeed ama yacni gobol goonigiis u taga ka laakiin sida muuqata waxa weeye arrintii hadda saameynta Axmed Madoobe uu Gada ku lahay waa baaba'day, yani percentage ku ka haysta aad u yari.
Waay. Maxay maxay u dhimaysaa marka doorashada Soomaaliya iminka la doonaya in la qabto haddii Gada gacantii ka baxday Axmed, Jubbada Dhexana horeyba aysan ugu sii jirin, qaybo ka mid ah Jubbadii hoosena gacanta lagu hayo?
Heshiiskii 17-da Sebtembar waxbay u dhimaysaa.
Waay.
Waxyaabaa loo hirgeli waayey markaan laga tago doorashada madaxweyne mudane Farmaajo uu rabo sawirkeeda oo dadkan u muuqda marka laga tago, waxyaabaha kami waxaa ka mid ahay mar haddii uu dowladdii aqoonsatay Axmed Madoobe inuu madaxweyne yahay, waxay ahayd Gada inay gacantiisa kusoo celiso.
Aad iyo Sida saxda ah.
Sharciyan waa saas, automatically. Ha, oo isagu guddoomiye gobolka magacaabo, guddoomiye degmooyinka magacaabo, doorasho halkaa uu ka qabto. Marka waa waxyaabihii dowladda laga rabay ay ahayd, Jubbaland ay ku doodaysa, xaqna ay u lahayd. Tii waa socon weyse. Maxaa soconaya marka? Waxaa soconaya, Soomaalida waxay tiraa, moogtahay, ijiid aan ku jiide waa gacmo daalis.
Si wanaagsan.
Marka meeshan hadda Xalane hadduu heshiis ka soo baxayo, dabcan arrimahaas oo dhan in laga heshiiyo waay. U malayn maayo hadda in Axmed Madoobe lagu soo celi doono Gado, maamulkeeda lagu soo celi doono ay dowladda federaalka ay ogolaanayso. Marka meeshan waxaa ka soo bixi doona un arrimo kaleeto Oo ama in la yiraahdo doorashadu hal magaalo ha ka dhacdo, oo meesha hadda laba magaalo ay ka dhici lahayd oo kaleeto hal magaalo ha ka dhacdo.
Oo aad isaga adag.
Taasina u malayn maayo dowladda federaalka inay yeelayso, because maba waxyaabay u dagaalamaysay ka mid maaha. Marka waxay soo baabi'isoo dhan iyo waxay soo samaysoo dhan, hadda haddii la yidhahdo Kismaayo keliya doorashada ka dhacaysa, waxaan u malaynaya inaysan suuragal ahayn. Marka waxaan isleeyahay de xal kaleeto inuu yimaado wey. Xalka kaleeto, nimankan hadda odayaasha meesha jooga, ayagu siday aniga ila tahay caqli iyo hadda cilmi ay leeyihiin u malayn inuu ku imaanayo. Marka laba qodob mid ku imaanaya, saan kuu sheegay, in meesha inta lagu kala tago nimankan ku darsasho intay la yimaadiin ay dagaalkooda ay sii wadaan ama ay sii ballaariyaan.
Sii ballaariyaan.
Meeshay gaari doonaan anigu ma aqaano. Iyo in nimankan odayaasha ahoo beesha lixaad la yiraahdo in dhaqanka hadda ay ku dhaqmaan oo ah hadda warar waa soo saarayaan, laakiin wararkooda effective ma. Nimankan waxaa la rabaa inay magac ay sheegaan, hebel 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 heble hebel hebel.
Iyo caqabadda haya.
Iyo caqabada Cabdiraxmaan Cabdi, caqabadiisu waa taas.
Si wanaagsan.
Tallaabtaasaana qaadayna waa inay yirahdaan. Marka taas inay xal keento waa macquul.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ah senatarada Soomaaliya, sidoo kalena hore madaxweyne Puntland uga soo noqday baa shala hadlay. Mar wuxuu sheegay in saddexda maamul goboleeda iminka dowladda ku xiran dhulkooda inta badan la haystay, sidaa darteedna aysanba ahayn dad u furfuran dhinaca siyaasadda iyo waxyaabo lamid ah, isagoo markaas ku taageerayay maamulada Jubbaland iyo Puntland inay yihiin kuwa dastuurka si saxa ugu taagan, hanaanka markaasi iyagu ay ku doodayaanna ay tahay sax. Sida aan wada ognahay, Shabaab meel walba waa jooga ama Daacish oo Soomaaliya ka mid ah. Eedeymaha noocaas madaxweynihii hore ee iminkana senatarka u jeediyay maxay kula muuqataa?
Wallahi Puntland ruuxeeda marka laga tago wadadan dheer oo Boosaaso iyo Gaalkacyo isku xirta mogay, wax badan hadda ay haysaa ma jirto, ma garata. Goboladan hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn gacan uguma jiraan, Puntland ayna ka mid yihiin say sheegtaan. Heshiisna kuma keenin, maaragtay, aragti kalena kuma keenin. Sharciga Puntland ka jira waxa waaye guddoomiye baarlamaanka Puntland waxay ku dhacay waad ogtahay, sideed xildhibaan oo baarlamaanka waxay ku dhacay waa ogtahay. Dalkaana dhibaatada ka jirta qayb tiro badan ayaa waxaad u malaysaa maamulkaas inuu ku leh oo mar kasta yani cadkaan ama ku cunay ama ku ciideeyey. Waxaan u malaynayaa inay ku badan tahay. Waa la ammaani karaa oo dhulkooda inta badan nabadgelya ka jirta, yacni ummadda Soomaaliyeed oo joogtana waa ku bad qabaan, inkastoo sixir barar aada u daran uu jiro. Waxaan arkaya hadda laleeyahay shirkadaha maaragtay mobilada lacagaha iskugu dira, yani $1 lama dirin karo mise $1 wax ka yar lama diri karo.
Wax ka yar.
Taasu macnaheedu marka waxa weeye shilin Soomaaligii uu shaqayn waaye, sicir bararkii cirka u galay, dhibaato tiro badanaa ka taagan. Waa sax, saddexda dowlad goboleed oo sheegay in dhulkooda meelo tiro badan ay Shabaab haystaan waa sax. Waa tusaale ahaan oo kaleeto hadda magaaladan ama Xamar ba dhacda, Xamar markaa kasoo baxday ilaa Beledweyne, ilaa Buuloburte aad ka imaanaysa ama Beledweyne aad ka imaanaysa agaarkiisa, wadada weyn oo Soomaaliya oo dhan isku xirtaa waa xiranta. 100 jeerna madaxweynaha Farmaajo intan la kulmaan hadda kahor sheegay, waxaan dhahay, "Niyahow, madaxweynihii dalkaa tahay, waqti yarna waa ku warsaya, taariikhda ha ku xusto, wadadan fur." Ma garatay? Yani dalka ha isku furmo, waxba kama soconin. Marka waxyaabaha dabcan Faroole sheegaya waxna waa ka jiraan, waxna waa iska exaggeration waaye, iyo maaragtay qof kastoo asigu qiimo isla leh dadka kaleetana u arka inay asiga ka hooseeyaan. Dhibaatada dalka dumisayna ka mid tahay dhibaatada hadda yani ummad shisheeyaha aan ugu ordayno oon xabadka ugu qaadayno, kuwa kaleetana aan ka jeesanayno, yani waa waxyaabaha maaragtay hadda ka hadlaya ka mid tahay. Marka waxaan isleeyahay waa arrimo aada u hooseeya loona baahan yahay. Maanta waxaa loo baahan in la tilmaamo maahan hebel asaana iyo hebel asaana, waa sax waaye. Marka laga tago nimankan odayaasha hadda uu tilmaamay in dhulkooda meelo badan aysan ka talin, Marka laga tago de ayagaaban xalaal ku imaan, taasaa uga fudud moogta, yani ugana qurux badan.
Aad iyo
Laakiin macno ma samaynayso haddii hadda Garawe meel u dhow la haysto iyo haddii Beledweyne meel u dhow la haysto. Meesha la haysto waa meel Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Cid kasta oo Soomaaliya waxgaradana waxaa loo baahan yahay in dhulkan laysku furo, nabaddiidka laga saaro, dowlad dalka mateli kartaan ay timaado.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Iyadoo weliba xaaladuhu ay iska liitaan, haddana inta badan madaxdii maamul goboleedyada ama kulligoodba waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Waxaad la socotaa madaxweyne Qorqor inuu dib ugu noqday Dhuusamareeb, iyadoo la leeyahay waxaa ka dhamaatay 45 cisho oo loogu talagalay inuusan ka maqnaanin deegaanadiisa. Cali Guudlaawe waa kii dib ugu laabtay Warsheekh si isagu oo halkaa wax kasoo dhex dhigay, si isagu laftigiisa dastuurkiisii iyo waqtigiisii isaguna uusan u carqaladaynin. Puntland iyo Jubbaland madaxdooda muddo bil ku siman hadda waxay joogaan iyaguna magaalada Muqdisho. Marka horeba iyadoo xaaladdu liidatay, ma kuu muuqataa in hoosu dhac iyo waxqabad la'aan kale ay sii baahinaysaa arrintan la xiriirta joogitaanka Muqdisho iyo ka fikirka arrimahan doorashooyinkood moodid inta badan in lagu mashquulsan, iyadoo la ogyahay in waddanku abaara ka jiraan, roobab la filayo, daadad iyo waxyaabo lamida Soomaaliya ay saameyn ku yeelatood horey uga warqabtid, oo Beledweyne ay ka mid tahay goobaha ay aada u naafeeyeen waxaa la yihahda daadadkaasi iyo waxyaabaha lamida? Ma ku muuqataa madaxdii xataa dhaqdhaqaaqi yaraa ay sameyn lahaayeen in hadduu hoos u dhacayo amaba uu joogsado?
Madaxda diyaaradaha ay lacagahay ku bixiyaan ay ama Xamar ku imaanayaan ama goboladooda ay ku kala aadaan ama ciidanka staffka ay ku qaadanayaan, dadka abaaruhu haayaan ama dhibaatadu haayaan waxbay ka qaban lahayd.
Aad iyo aad. Ama daadadka Beledweyne.
Ha, ma garat. Marka ani waxay la tahay Qoorqoor iyo hadda Cali Guudla waa fiican yihiin ba dee hadda sharci u degan ay ilaalinayaan oo 45 maalmood ka dhamaatay leh. Waxaan ogahay 5 bilood hadda in ku dhow inay u dhamaatay ninka la yiraahdo madaxweyne Guudlaawe oo ilaa haddana wasiiro oo dhisay ma jiraan.
Guudlaawe.
Yani intuu hadda ka taliyo oo maaragtay waa un magacuyaal, waxaan maahan hadda wax effective ah oon aniga hadda aan ogahay ma jiraan. Marka markastoo hadda Xamar la joogo oon go'aano la gaarin, mar waa faa'iida ku jirto oo markastay madaxdii wada joogaan shacabka dhiirigelin u tahay, waxaa laleeyahay ama wax khayr qaba ay ka soo baxaan.
Waa la iswataay.
Oo lees macnaha dadkii uu heshiinaya. Marka dhinacaas marka laga fiiriyo wax fiican waa. Marka kaleetana marka laga fiiriyo in dadkii shaqo badan ay u taallo oo saad sheegtay abaaro ah, oo saad sheegtay yani daadad iyo biyo baxo ah, oo saad sheegtay amni darro ah, oo haddana uun maaragtay meel ay ku xaraysan yihiin, ayadana waa dhibaato weyn waay. Marka dalkan muddaba hadda hoos u socday, inuu kor u socdana waxay ku xiran tahay in heshiis siyaasadeed la gaaro. Qabiilo Soomaaliyeed oo isdagaalsan hadda ma jiraan, laakiin waxaa jira siyaasaddii aan heshiis lagu ahayn. Hadda ka horna inaan sheegaan u malaynaya laba qodob, intay madaxdu hal qodob ka fahmayso, shacabkuna hal qodob ka fahmayo, dalkan weligiis meeshaan meel ka sii xunu joogayo. Intay shacabku ka fahmayaan in madaxdu ayaga shaqaale u yihiin, ay shaqaalaysiisteen, ay hayar garaysteen, haddii shaqaday maaragtay u shaqaalaysiisteen ay qaban waayaan, ay ruqsaynayaan, ay ruqsayn karaan. Intuu shacabku awooddaas inuu leeyahay oo ay ka dhaadhacayso, ficilna ay ka dhigayaan, waxa weeye dalku wuxuu baaqi ku noqon doonaa si isa ka sii xun. Qodobka labaad, intay madaxdu ay ka ogaan doonaan inay shaqaale u yihiin dadka shacabka ah oo maaragtay beri la ruqsayn karo, uu ka baqaayo haddii dastuurka ama wixii lagu heshiiyey wax un maaragtay uu ku xadgudbo in ay consequencegeeda ama cawaaqibkeeda uu noqon karo in shaqadii laga eriyo. Ayadana waxa marka labadaas qolo intay iska fahmaan ayaa dalkan horumarkiisu ku xirna doona.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Iminka xaaladaha jira oo dhan kulli waad la socotaa, oo midna midda kale cidna kama qarsoona. Siyaasaddii arrimaha dibaddana waad la socotaa xaaladeedii meesha iyadoo lafahanteeda oo mareyso, weli Kenya iyo Soomaaliya iyagoo laftigooda ay kala taagan yihiin. Xaaladda Jubbaland waa midaan cakiran, tan Puntland iyo dowladdu waa tan cakiran, maamuladii iyagu laftigooda waa kuwa cakiran, waa tan dowladdii dhexdeedii iyaduna shaqooyin iyo waxyaabo la mid oo socda iyaduna aysan jirin, oo beesha caalamka iyo dowladdii kala taagan yihiin. Guux hadal hayneed baa jiro oo ah in dib loogu noqdo dalka Jabuuti oo beesha caalamku ay geysay 20 sano kadib, in markaa dib loogu noqdo Jabuuti iyadoo 4 sano dib loo noqday haddeer, maxay kuu tusaysaa? Masaxays wax u dhimaysaa dowladnimada Soomaaliya?
Maya, dad shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay wax u dhimaysaa. Dadan is xukumi karin.
Dad aan aragti lahayn, dad aan isku tanaasulaynin, dad maaragtay in lagu dhex jiro un maaragtay xal u arka, dad yani waa dib u laabasho. Yani taas ruuxeeda waxay sii keeni kartaa in la yiraahdo dalkan dal madax bannaan ma noqon karaba, ku meel gaar ha ku laabto.
Aad iyo
Because waxa waaye 8 sano ay maaragtay dowlad ku meel gaar ahayn oo rasmi dalka ka jirtay, doorasho qof iyo coda waa qaban weysay, wax heshiis lagu yahay oo consensus dalka waa ka dhici waayeen. Marka waa in ku meel gaar lagu celiyo wax dhici kara waa. Marka waa tan hadaayo aan dhahayay madaxweyne Farmaajo teendhadii lagu doortay oo Xalane ku tiilay oo ciidamada AMISOM waardeynayeen, maantaasoo 4 sano dalka madaxweyne ka soo ahay in uu tago asigoo dadkiisii maaragtay ay aamini waayeen oo kalsooni isku qabi waayeen inay waxun ku heshiiyaan, inay meel maaragtay Soomaali ay xukunto, ay ku shiraan, ay isku caayaan oo hadday rabaan isku dharbaaxaan oo laakiin akhirka heshiis ka soo baxo. Yani waa arrin maaragtay aad ceeb u ah. Ceebay ku tahay madaxweynaha, ceebay ku tahay qaranka Soomaaliya, ceebay ku tahay dowlad goboleedyada, ceebay ku tahay dadka doonaya inay dalkan xukun ka qabtaan sida anigoo kaleeto, ceebay ku tahay yani shacabka Soomaaliyeed in la yiraahdo yani dad dowladda maahidiin oo maaragtay dad tashan kara maahidiin, dad maaragtay mar kasta in road map loo sameeyo ku xiranaatiin, ma garat. Marka inkastoo Jabuuti hadda dal Soomaaliyeed tahay, laakiin waa dowlad oo Jabuuti la yiraahdo. Marka ama Kambala ha la tago ama meel kaleeta ha la tago, wax hadda isdhaanto ma jirto. Marka waxaan isleeyahay arrintaasu waa hadday dhacdo waa arrin aad u xun. Waxaan rabaa hadda fursadda inaan uga faa'iidaysto oon idhaahdo war Ilaahay inta ka baqdaan ood isku xishootaan, war teendhada ruuxeeda hadda roone, teendhada ha dhaafinina.
Waay.
Ma garat?
Iyadii baa wax la dhaafsiisada walaahi.
Ha, war teendhada ku heshiiya oo maaragtay adigoo gacmahaas haysta oo waxun ku heshiiyey dalka doorasho ha aado.
Waay. Waad mahadsanta, Cabdiraxmaan. Ugu dambeyn, xaaladda Geeska Afrika ma qurux badna. Etoobiya iyo Sudan waa ishayaan, Masar iyo Etoobiyana waa ishayaan, oo xaaladoodu aad bay u liidataa. Waa tan cabsi dagaala iyo waxyaabo lamida iminka ay jiraan, hanjabaado aada u fara badanna hawada laysu marinayo. Soomaaliya qoloba qolada kale waxay u aragtaa inay lafdhabar u tahay marka laga hadlayo dagaalo Afrika ka dhacaya, waxyaabo lamida. Arrimaha iyaga markaad eegto, saameyn intee leeg baa Soomaaliya uga imaan karta?
Saameyn weyn uga imaan karta. Waad og tahay hadda waxaan ka hadlaynay in dalku doorasho qabsan waayo. Waxaan ka hadlaynay budgetka
dhaqaale ee caalamka.
Dhaqaale ee dowladda, ama heer dowlad goboleed ha noqoto ama heer federal ha noqoto, in la kabo, weliba la kabo maahan, inta badan in la bixiyo. Meeshii ku taallo Soomaaliya istaraatiiji ah, dowladaha dariska la ah oo Soomaaliya dhul iyo dadka haysta, muddo dheerna cadaawa ay ka dhaxaysay, hadda ruuxooda qaarkood aysan isku fiicnayn. Meelo badanoo hadda ka mid ah, tusaalahaan oo kaleeto gobolka Hiiraan oo kaleeto, 30 kilomitr in kula dhow ama aqaan ama dhowr iyo 20 kilomitr dhul gaaraya calan Etoobiya ka taagan oo maaragtay yacni oo ciidamo Etoobiyaan ha jooga. Weli dowladdu ka hadlaysa ma maqashay, because Etoobiya col uma aragto hadda, cadow uma aragto, Kenya keliya u aragto, sida Kenya oo kaleeto.
Aad iyo aad. Sida Kenya oo kale.
Marka arrimahaas oo dhan arrimo jira weeye. Marka maxaa loo baahan yahay? Maadaama hadda dowlad oo laciif aan nahay, soo kabanaysa aan nahay, gudaheeda mushkilad tiro badan oo ka taagan yihiin, waxaa fiican in arrimahaas hadda khubaro loo saaro oo dad maaragtay waxgarad ah oo aqoon-yahan leh, aqoontood leh, xeeldheerayaal in loo saaro oo siyaasad la dejiyo arrimahaas hadhow maaragtay looga hortagayo si aysan mushkilo aysan dalka aysan ugu imaanin.
Aqoontooda leh.
Waxaanan qabaa inay wanaagsan tahay in laga gaabsado. Soomaaliya in isku tala gasho weeye oo maaragtay waxa socda aan dhex gelin oo dalka laga saaro nimankan mushkilada ku fiiri.
Aan la dhexgelin waxa socda.
Hadda maalin dhaweed waxa Owdheegle iyo Bariire ka dhacay, labada dhinacba dadka la dhameeyey waa Soomaali waay. U fiirso ciyaalka hadda Shabaab ay ka socdaan la leeyahay oo 100 iyo in ka badana la dili leh, ama qoladan dowladdu waxay sheegtay, taliya ciidamada la wareysanaya dhegeysanaya, dhowr iyo toban oo sheegay inay ka dhimatay, inay ka dhinteen.
Aad iyo aad.
Qolooyinkan kaleetana waxay sheegeen intaas in ka badan inay dileen. Marka waxaan is leeyahay arrimahaas oo dhan Soomaaliya xal uga baahan yihiin.
Waad mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkeygii Bandhiga oo toos ogala socoteen maqal muuqaal baayaha STN xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi intaas ayuu inooga dhigan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida waqtigiisa inoogu soo horay Cabdiraxmaan Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis ee kamid ah xisaabta siyaasadeed ee gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaana mar kale iyo mar kale uga mahad celinaya waqtigiisa sida quruxda badan ee barnaamijkan isaguna inoola falanqeeyay. Barnaamijkeygii Bandhiga guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.